Markii Harris la magacaabay, iyadana waxa ay qaaday tallaabo aad u weyn, taasi oo markii hore la saadaalinayay in Ilhaan Cumar ay ku sigatay inay noqoto madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka qofka loo dooranayo, balse mar dambe ugu dambeyntii Soomaalida ayaa garab istaagi doonta Ilhaan Cumar, oo la sheegay inay kaalin mugli miisaan leh ka qaadatay sidii xiriirka Maraykanka iyo Soomaaliya meel sare loo gaarsiin lahaa, islamarkaasna ciidamada Maraykanka ah ee ku sugan magaalada Muqdisho, gaar ahaan deegaanka Baledogle, ay qayb weyn ka qaadatay, taasi oo keentay in Soomaalidu markii ay shireen qabiilka meel iska dhigeen inay usoo jeesteen Ilhaan Cumar ee ay soo saaraan. Warbixin ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa isku duubnida Soomaalida oo mar kale soo caddaatay iyo Ilhaan oo guusheedu ay tahay mid markaasi aan la hor istaagi karin, iyadoo dalka Maraykanka loo saadalinayo inay qabato Kamala Harris oo ah xisbiga Ilhaan Cumar ay ka sharaxan tahay. Nacaybka Soomaalida ay u qabaan Trump oo hawada isku sii shareeray kadib markii uu kambeyn abuurtay. Caydii iyo farabaxsigii Trump Soomaalida uu ku hayay oo Ilhaan Cumar guul u horseedi kara, oo warar dheeri ayaa raaci doona. U sheergara asxaabtaada laagsi. Ma ku faraxsan tahay in Ilhaan soo noqoto? Iyadoo madaxii ugu sarreeyay xisbiga Dimuqraadiga oo Ilhaan Cumar ay ka sharaxan tahay uu iska casilay xilka madaxweynaha dalka Maraykanka inuu u tartamo mar kale, waa Joe Biden, ayaa xisbigaasi waxaa ku yimid tafraaruq iyo kala carar, iyadoo wareer xooggan markii uu dhacay kadib loo caleema saaray in madaxweynaha xilkaasi ay u tartanto haweeneyda lagu magacaabo Kamala Harris oo Mr Biden ku-xigeen u ahayd. Yeelkeeda, markii Harris la magacaabay, iyadana waxa ay qaaday tallaabo aad u weyn, taasi oo markii hore la saadaalinayay in Ilhaan Cumar ay ku sigatay inay noqoto madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka qofka loo dooranayo, balse mar dambe ay xisbigu ku kala qaybsameen, taasoo aqlabiyaddu ay raacday in guddoomiyaha gobolka ay Ilhaan ka tirsan tahay Minnesota uu noqdo madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka, waana nin Soomaalida aad u yaqaana. Arrintaasi ayaana waxaa lagu tilmaamay inay tahay markii ugu horreysay guul ay gaartay Mrs Ilhaan Cumar, oo la sheegay inay ku dhowaatay in kursigaasi ay qabato, waa madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka. Ilhaan Cumarna waxaa ka hor istaagay, sida la sheegay, in xilkaasi ay ku guuleysato kadib markii ay isku raacday iyadoo qaxootiya Muslim ah iyo weliba Koongareeska dadka ku jira ee dhinaca markaasi Republikaanka oo aada ugu kacsan Mrs Ilhaan Cumar. Ilhaan Cumar oo gabar Soomaaliyada, Soomaaliyadana aan ka gamban, ayaa waxaa loo maleegay dacaayado kala duwan, iyadoo markii dambe ay markaasi si dhaba isaga celisay ninkii cunsuriga weynaa ee hadda soo tartamaya, waa Donald Trump, oo la sheegay in Ilhaan ay markaasi hangool laba faraaro leh inta gelisay ay saas ugu qabatay, waana ay ka guuleysatay. Hase ahaatee, marka la fiiriyo xisbigeeda Dimuqraadiga ayaa la sheegay inuu ku kala qaybsamay soo noqoshada Ilhaan Cumar inay kasoo muuqato, waa soo muuqashada dheh, inay kasoo muuqato kursiga madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka, taasoo markii dambe loo weeciyey in laga dhigo Mr Tim nin lagu magacaabo oo gobolkaasi guddoomiye ka ah. Isku soo waduuba, arrimahani oo dhan ayaa waxay kusoo aadayeen xilli doorasho adag ee dalka Maraykanka kusoo socoto, iyadoo Soomaaliduna ay qayb weyn ka qaadan doonto. Horey waxaa la isugu dayey in Soomaalida la kala qaybiyo, balse mar dambe ayaa waxaa mideeyey Soomaalida marka la fiiriyo howlaha ay Ilhaan ka qabatay gudaha dalka Soomaaliya ee asal ahaan ay kasoo jeedo. Usheergare aragtidaada noo reeb. Aad baad mahadsan tahay.